Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamida maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Halkii kuwii hore loo maray waa hagaag. Horta soo dhawaada.
Hadal weyn.
Nimayo, horta halkan waxaan igula wadaagaynaa muuqaalo aad u kala duwan. Somaliland oo soo dhigtay ciidankii abid ugu badnaa.
Wajiinta hore ee Waay.
Waa kow. Taliyaha ciidanka ee qaranka ee militariga ee Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, oo runtii isaguna hadalkiisa galka seefta kala baxay.
qaranka Gaaxnuug. Suf.
Waxaan kugula wadaagayaa Somaliland iyo ciidamadii jiidaha oo xadraynaya. Allah Allah ya salaatullah calayka ya Maxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi.
Xaggana sitaadkeena baamaanka laga wadaya. Xaggana waa cadowga.
Hawlaa isku fadhiya.
Ku jirta moodina.
Horta marka koowaad dad cajiiba baa igu xidhan, cajiiba, Allaha barakeeye.
Maasha Allah.
Muuqaalada sida iila kala wadaan, sida iila kala haadinayaan, Kayn inagu ku jirno iyo dagaalka lagu jiro kayagu inagula jiraa baaba inagaga daranba.
kala hufayaan. Aad labada dhinac ba iswidaan.
Waadna shideen, waadna duuliseen, waadna fogeyseen. Iminkana waan idiga fadhinaa 2000 iyo 3000 bas saad ula dhacaysaan. Dadka intaan kala fikirka nahay iyo intaan isku fikirka nahayba dhammaantoodna way soo wada dhowaanayaan. Qalbi to qalbi. Intaas kadib, andhow, Linkiga xagga hoose soo dhigaya waa Andi.
Aada weyn. Miskiinka weyn.
Ha, xagga hoose linkiga YouTube-kiisa cusub, walaalayaal, usoo saara.
Saa u yar taabo.
Subscribe-ta usoo saara. From Halabuur Cawil Bilow ugu qora. From teamkaagii weeye ugu qora.
Inta hore timid waxaan leeyahay soo dhawaada, inta hadda imanaysan waxaan leeyahay welcome.
Niyadda u kaawaday. Wakaa andhow.
Waay.
Hadalka midmid baan doonaya inaan dul istaaga maanta oo aan weliba qodobeeyo. Horta marka koowaad waxaan doonayaa hadalkii madaxweynaha xalay toole iyo Nimcaan Gaaxnuug, taliyaha ciidanka qaranka, iyo ciidankiisii oo ka jawaabay, ficilna kaga jawaabay hadalkii madaxweynaha, way ka dhabeeyeen baan oran karaa.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaac.
Eg, inay shacabkayga iyo dadkaygu u diyaar garoobaan Difaaca qaranka Naftooda iyo maankooda iyo muruqooda iyo dhiigoodana u huraan.
Difaac. Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidii horeba loogu soo huray.
Aniga laftigeyguna waxaan diyaar ahay buu leeyahay madaxweynihii qaranka inaan dhiiggayga u huro aada weyn.
iyo naftayda iyo Aad.
Meesha madaxweynihii qaranka ee Somaliland uu diyaar u yahay jiidaha hore inuu yimaado.
Ka fadhiyo doqon.
Ma filaya shakhsi reer Somaliland isna joogaya.
Sidoo kale waxaan arkaynay tuutayaal ay xidhan yihiin.
Aad u
Barkhad Jaamac Batuun.
Wakaa si halkaa uga jeedaan, ka leexo, ka leexo, u baneeya. Waa xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waa Barkhad.
Jiida hore.
Xildhibaan Barkhad, haa, oo isaga laftigiisuna jiidaha hore jooga. Waxaan doonayaa indhow barta dambe inaan kugula wadaago muuqaala cajiib ah.
Sidee?
Sawirada bartaa dadku ay ka arkayaan ka gabo ay ka dhacaya halkaa, andhow.
Ka gabo.
Waxa weeye ciidankii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waa ciidankii abid ugu badnaa ee ciidanka Somaliland ay soo bandhigaan.
Oo qalabaysan oo iswata.
Waa kaagama dambaysadaa laga wada ciyaaraya. Waxaan bartan, andhow, sidoo kale kugula wadaagaya muuqaal cajiib ah oo kala qaybinta reer Somaliland Soomaaliya ay u yimaadeen Laascaanood oo aanay qarsanayn.
Laascaanood.
Weriyihii baa wuxuu weydiinayaa intuu la yaabay oo kaalay fiqiyo halkaad u maraysaa su-aal, wuu yaabayba.
Macnaha Awdal gobolka adigu aqoonsanaysaa.
Ha Gobolaanu qaybinaynaa, macnaha kaarar baanu qaybinaynaa gobolla ah.
Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamida maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray, maamulada kale loo maraa loo maraya.
Halkaa maxaad ka dareemaysaa?
Joog joog, hees ba soo xasuustay.
Waay.
Alla islaha beeniraad
male beenirad male. Andhow, taa marka laga yimaado, Mid baa meesha taala.
Lowgaada run mooday. U dhaliilsan yahay fiqi.
Madaxweynaha Soomaaliya khudbad ujeediyey wuxuu yidhi Somaliland iyo Laascaanood dagaalkii ka dhacay qarash iyo lacag baan ku bixiyey siday u nabadoobi lahaayeen, u wada heshiin lahaayeen.
Waayahay.
Fiqina maanta wuxuu sheegayaa in maamulada hore halkaan u maray, macnaha qalalaasihii iyo buuqii Laascaanoodii reer Somaliland inay Soomaaliya dabada ka riixaysay.
Waryaa, warku waa
Iminkana hadalka iyagaa banka iskeenay.
Iyagaas fashilay.
Kuwii hore halkaan u marnay, macnaha iminkana waxaan doonaynaa inaan u dhex marno oo aanu lacag iyo naf iyo maal iyo wixii aan heli karaynaba aanu ku bixino si reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay isku duuban aan u kala furfuri lahayn.
Waryaa, ninka dadku damiinbay wadasho waa aqlilow.
Wax badan baa ku hoos duugan aad, laakiin ciddii aan fahmayn ama ciddii uu ka aqli badiyo Ayuu ugu aqli badin doonaa.
Reer Muqdisho hore bay Cabdiraxmaan Cirriwlen koofiyadda naga saar, anuna fiq koofiyadda saar ba.
Koofiyadda saar, waxbaa ku hoos jira.
Koofiyad loo
Waa hagaag. Weriyihii baa wuxuu weydiinayaa sadaraa uga jeedo waa halkaad u maraysaa, wax lala yaabo moogti, laakiin iyagaan isku dhex maraynaa weeye. Dagaal duulaan oo toos ah oo cad ma qaadayaan, Laakiin waxay rabaan dadka bulshada, dadka wada nool inay kala qaybiyaan oo ay kala dilaan.
Qaydin cuna baa la yidhi.
Waana tafurfurkeedii aan shalay kula wadaagayay, aan kutusayay tusoo taabsiida in ciidamada Puntland ay kala qaybiyeen dadkii ka soo baxay Puntland ee kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya, gaajo iyagoo u dhimanaya. Muuqaalkan ku xiga oo ay ooyayaan oo ay cabanayaan oo ay joogaan Laascanood banandhow barta kugula wadaagaya. Waa muuqaalkan ku xiga, daawada bartaasaan kusoo bandhigaya. Waa laga soo diray muuqaalada, weliba inaad baraha bulshada qaar ku aragteenna waaba suuragalba. Waxaan doonayaa andhow bartaan kugula wadaago. Horta yaan la duubin ciidanka baa lalahaa, sirta ciidanka lama duubaa lalahaa, laakiin fanaaniintii qaar ka mid ah Warda ayaaba joogtayba, fanaanada aadka u da'da yar.
Hadda dhowaan waxay soo saareen taliska ciidanka militariga ee Somaliland in ciidanka militariga shakhsi kasta ama askari militari kastoo ka tirsan uuna goobaha dagaalka kusoo bandhigi karin muuqaal siday doona ha noqoto.
Haddaba muuqaalkan ila daawo.
0102.
Waa Cerigaabo.
Way.
Meeshaad arkaysa markaas aan dhow waa Cerigaabo.
Way.
Maanta dhoolatuska Ceerigaabo lagu soo bandhigay iyo ciidanka Ceerigaabo lasoo tumay, macnaha igama dambeysa wey. Lambarka laga wada hadlayaa Waa lambarkii igama dambaysada laga wada hadlaya.
Waa 446.
Welibana ciddii duulaanka horbilowda ee horqarxisa ayuunbaa la eegaya.
Unbaa
Talow yaas kolle duulaan wuu dhacaya, Gacan waa laysa saarayaa, laakiin yaa soo hor ruqaansanaya laysku hayaa.
Dhacaya horta. Yaa tuuri.
Waa kow taasi. Midka labaad aan dhow doonaya bartan inaan kugula wadaagaa, ciidankii jiidda joogayba kama qasnaba, waabay xadraynayaanba. Allah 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 Allah.
Salaatullah calayka ya Maxamed ya nuur alquluub.
Waryaahe, dee siida hadalka
Waxaan qarina ma hayne.
Yaahe, waryaahe, waldha maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay horta markuu horse nabigaa lagu saliyo.
Alayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Raggaa waxaan ku uri nebiga cuskaday ee waxaan ku uri salliga nebiga halka ku fadhiya ilaa maaha inay waxaan ku uri u soo dhowaanayaan.
Dikri bay Laascaanood ku gelayaan.
Xataa dikri baan ku difaacna haddana xataa qori.
Waayi.
Marka waxaan leeyahay soo socda sidaa doontiin waad helaysiine soo Haa.
Soo soco siraade. Horta madaxweynihii Soomaaliya wuxuu joogaa Laascaanood.
Waay.
Madaxweynaha Somalilandna waxaan odhan lahaa Gooja Caddaha.
Waa taga waar wallaahida.
Ha.
Yaa gargar.
Madaxweynaha Somaliland isagu dhaqsiyaa badan intuu baxo, isaguna markuu ugu sokeeyo ilasna uu ugu dhowya oog ha fadhiisto.
Uga fadhiisto madaxweyne loo waayey.
Waa kama dambays weeye, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland halkii ugu dambeysay weeyaan ay isla marayaan.
Sheekadu barekamaley bay joogtaa.
Marka Ha, waynu eegi doonaa wixii kasoo cusboonaadana barta baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaaladan fogeeya, sheergareeya, Dhiigga shuba, muuqaaladan meel dheer gaarsiiya, billah caleyk naga daaya.
Gareeya. Nimada Somaliland ka soo horjeedana awliya alloy Baanu
Haye. Buuf dhaha. Haya, waa dhaarsay andhi, waa dhaarsay sida caadiga si toosa.